Doqontiyo taneceb naxuusta jeclaatay cadow maxaad.
Walaal, xagga horan ku socnaa, midin sii qaadnaa.
Walaal, waad mahadsantahay, anu baabuurta ma raacno, walaalina mari.
Walaal, meeshu way fogtahay, ha madax adeeginayna, mari gaadhiga raac.
Haye walaala, soo gala.
Nolol raadisaa adigana caweynshadii.
Walaal, xagga aadir lugta saar. Alla ka joogdee, xaggan aadyar aadir walaalo. Haa walaalo.
Nafyahay doqontiyo tanecab naxuusta jeclaatay cadow maxaad nolol raadisaa.
Istaag walaalo. Walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaala, xaafadii matanbaa?
Haa walaalo, waa xaggan.
Haye walaal, haye. Haa, naqaaji walaal.
Xamda, Xamda, waa xagga adhigan sideena.
Walaa, cadceedu naga soo qaaday.
Maanan ka odhan waxaan ogeynaa samaynina. Labaad tole ka hor haddii Bakir wax soo gaadhi lahayn ba.
Kedis bay ahayd.
Xamda waayo?
Waa Samiir walaalo.
Waaye, waxaan ogeynaa samaynina. Baabuurtuna dhibaatay soo gaadhsiin kartaa, iska ilaaliya.
Waaye.
Xamda, caaw dhaxan waaliya jirta, ma dareemaysaa walaal?
Haa, waa dhaxan walaalo.
Laakiin walaal, wadugta waan gaajoonayahay, wax ma noo karisay?
Walaal, dhuxul yar baan xaafadaa ka soo qaado, shaah yar baan noo saaray. Ee Samiir baan sugaynaa hadduu casho noo keeno.
Samiira, anu ninkaa waan dhibsadaha, igu soo qaadin, Samiirna dooni maayo.
Ha gubanin dee, maxaa?
Walaal, maan gubanina, dugsaan islahaa. Ii shushaha.
Waayo. Sii fadhiyo, albaabkan soo furayaa, ha kicin, shaahasaad jiidhasaa.
Hayo walaal.
Walaal, iska warrama.
Walaal, ma inankii maanta?
Haa, waxaan islaamlii ka war doon maanta.
Haye walaale, soo socon fiicanne.
Haye, mahadsantahay.
Adaa walaal, kursi waan kusoo qaaday ah.
Xamda, ma Samiir baa?
Maya walaal.
Haddaa waayo?
Samiirkaa sugisay waayo walaal.
Adigeed noo ahayd walaal.
Waa wiilkii maanta.
Haddaa walaal inankii maanta tahay, maxaad soo doontay?
Waa mahadsantahay. Walaal, waxaa islaamlii saaka ka war doon.
Waan bad qabnaa, laakiin nolosheeda maxaa kaa galay aad noo soo
Keligin baa ku nool walaal, labadiina hablood.
Nolosheeda ma jeclin qof soo faragalo.
Umal, wiilka saa ula hadlin.
Xamda, ama adigu.
Walaal, maxaa ahaa?
Samiir.
Xamda, waayo wiilkan?
Walaa, waa wiilkii maanta aan kuu sheegayna soo qaaday.
Ballanteena kumay jirin waxaan ogeyn inaad samayso. Walaal, adiguna adigoo raaliya iska bixi kartaa.
Haye walaala, waxaan rajaynayaa markaan marar ka badan inaan kulanno.
Kuu digayaa in badan baa halkan isku imaan.
Waan rajaynayaa inaan mar dambe iman.
Cashadii waa laynoo soo wadaa ee inaan kula yar hadleen dooniyey Umul Khayr ku dahgeliya.
Laakiin sabab man u kacay anuu?
Uma Khayr, anuu rabaa inuu la yar hadlo.
Waxba rabi.
Ineera kici.
Naruurada ruux la rabaa haddana naxlinkii u qabaa nasteexada moodaysaa.
Samiir, laakiin wax walba kadiis bay ku dhaceen. Kumaan tala gelin, laakiin mar dambe ma dhacayso.
Xamda, ogow haddii Umul Khayr wax yar soo gaadhaan inay wax kasta iga suurtoobaan.
Okay walaal Samiir, waa ballan, mar dambena ma dhacayso waxaas.
Inay dhicin waan rajeynayaa. Iminkana cashadii waa laydin keenayaa. Guriga iska waan salaamaya.
Gudoomiye, war.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maanta soo daahdo waxaas lahaa baxay.
Soo ma dhamaysaa hawshii?
Waan dhameeyay.
Intaa haddaad arki lahayd maanta waxaa inantaan soo arkay. Quruxday lahayd, Ilaahay baa yaa kuu goynaya.
Qurux maxay?
Maxay kugu taalaa laakiin inantu indhoolayahay.
Qof aragtay qof indhala qurux badan.
Arageena afa ka ahay. Ilaahay hadduu araggaa siin lahaa cajab iyo cajiib bay noqon lahayd.
Qof qurux badan maad aragtay haddana indhala.
Weligii intaan noolaa inantaas waxaa lama soo arkay.
Qurux baad qalad fahantay, gudoomiye.
May, aad bay qurux badnayd runtii. Laakiin haddaan heli lahaa kama yimaadeen, waan la joogi lahaa. Waqtigaa saamixi waayey.
Waxaas maxaa Waxaas maxaa dhaba imika?
Waxaa intaad ka baxda waxay samaysaa ii soo dhameeyo xafiiskayga ka. Tani waan kuu dhameeyey, isku soo kar.
Gabadh indhoolaaba ka sheekeynaya soo qurux badan ma arkay.
Xamdaay.
Hee walaalo.
Walaal, madaxa xanuunay, biyo kiniinka.
Haye walaal, waan kuu soo wadaa.
Umul Khayr, weli ma xanuunsanaysaa?
Waayana.
Umul Khayr, waa Samiire.
Samiira.
Indhaadegida maxaa nolosheeda nooga bixi laadahay? War isdejilaala ammaana sii. War waa bilaa xaalade, nolosheeda faraha nooga qaad. Inamari Xamda.
Anuu caafimaadkaan.
Imtixaan waxaa iigu filan adi la'aantahay, ambagoo sidii hore ma ihi, dhigay itaabkii niya jabay alluunbaa ogo waa adkeeyahay.
Maanta shaqo ma qaban karaye, Mushtaaq aan siin karaa. Hallo Mushtaq, shaqadii maanta ma dhimana, maxaa kugu dhacay? Ma ima dhammaynin. Inantii bay hor taagan doolaha mar walba way ka culays bay haysaa. Shaqana ma qaban karayo, please aan isku dayna soo dhahay. Xafiiska timaadana waan ka baxaya xafiiska. Okay, waaye soo dhaqso.
Xamda.
Walaalo.
Cashad maad noo keentay?
Haa, saa iga qaba biyaana kuu faashiyo.
Walaalnimo kasii mudan waxaa laysu wada yahay, waxay naga dhexeeya waxaan la koobay, waa waxaan la koobay.
Anigu ma garanayo goortay saameynta intaa leeg la igu yeelatay. Kaliya waxaan doonayay inaan caawiyo. Se way diiday nolosheedana wax iga sheeg. Mana garanay sababta, laakiin waxaan isku dayay inaan caawiyo. Say doontada ha noqotee. Hallo Asma. Xaafadiina hor taaganee soo bax. Haye, soo dheeree, waa ku sugayaa, soo dhaqso.
Mudane, maxaa dhacay?
Asma, waxaan doonayay arrintaa kuu sheegay inaan soo dhameynayna mar.
Arrintee, mudane?
Socodkan kuu sheegay arkan.
Haye, waa diyaar.
Asma, waa kan gurigii hore soo kaxay, waan ku sugayaa.
Haye mudane.
Soo dheeree laakiin.
Haye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal Xamdi, ma adiga?
Haa walaalo, waa aniga.
Walaal, daqiiqadan doonaya inaan kula yara hadla, soo yara.
Haye walaalo. Uma khayr. Iisii fadhiyo, shaahan isii cab.
Haye walaalo.
Alla wey, talo kan caawa bad bay gelin. Warkaale, maxaa halkan ku keenay?
Xamda, maxaad la cabsanaysaa? Kaliya waxaan doonayaa inaan in yar kula hadlo hadday macquul tahay.
Macquul maaha.
Walaal Xamdi, waxaan doonayaa in yaroo kaliya hadday macquul tahay.
Laakiin waa in yaroo keliyaata.
Haye, nimarsha waaye.
Nafyahay doqontiyo taneceb naxuusta jeclaatay cadow, maxaad nolol raadisaa?
Xamda, waxaan doonayay inaan arrinta Umul Khayr kaala hadlo. Se intaan arrintaa u gelinba, wiilka gurigeena mar walba jooga muxuu ahaa?
Walaa wiilkan waxa weeyaan wiil Uma Khayr jeclaa. Kabacdeen Uma Khayr nin buu ku arkay. Markii ninku ku arkayna wejiga ICD buu kaga shubay. ICD wejiguu kaga waday baa indhaha kaga dhacday. Saa laajigeed Umal way indha beeshay.
Waa markaa maxaa idin daba dhigay waayaa dumar dilay?
Waxaana daba dhigay hooyo aaba markay maqleen Umal indhabeelkeeda way dhinteen naxdintii. Markaa isaguna waxaan cunuuna siiyaa maadaama dad sabool iska nahay. Saa laajigeed markasta wuu ilaaliyaa, mana ogola cid kale inuu ku arko. Gurigana saacad saacad buu nooga warhayaa, wuu yimaadaa.
Saas marka idinku hanjabaa mar walba?
Haa, saas darteed buu noogu hanjabaa.